In yar baad qosli lahaydeen, in badanna waad ooyi lahaydeen. Isaaq iyo Majeerteen inaad ka guursataan ma aha. In yaroo dhibaatana markii soo gaadhay, intuu fagfag yidhi waad ogeydeen, bari intuu kasoo bilaabay ilaa Mudug buu ku tegayay, maxay ahayd, gaari, isagoo lacag iyo hub iyo sanad iyo dad oo markaa u ciidama raadsanaya oo ku sheekeynaya harti baan nahay oo gala dagaalka. Dadkani waa dad xanuunsan, afkoodii dhagahooda aanan ismaqal. Colaadii dadkii shalay ay ku abuurayeen oo Puntlandii la lahaayeen cidna oo dhibaato u geysanin. War Laascaanood Riyaale markuu dadkii galbeedka kasoo rarayuu keenayay, raggii ilbaabadu u farayo calanka Somaliland ka taagayay waa ayoo lahaya cajaladahooda iyagoo odhanayaan annagaa Somaliland soo gelinay. Waa Xaabsada, waa Cali Sundale, waa Mahad Cambaashe, waa ayo dadkii deegaanka u dhashay weeye. Maxay waxaa u sameynayeen? Macolaad oo dad tolkooda ka dhexeeya baa jiro oo xasuuq ba'an mareerihii oo deegaankaasi dega oo Puntland oo isbaabi'iye baad aragteen. No, cuqdad iyo caabqa iyaga ku jira bay ka imaatay. Wallaahi waxaa dhacday xilliga waxaa sameynaya Xaabsade, isagii iina adeerkiisa Afqurac, Ilaah u naxariista, baa isqabsaday. Afquracna wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka oo Cadde Muuse. Afqurcii asaga markay isqabsadeen waxaa dhacday, waxaa la isku qabsaday dadkaani maxaan cunaa, maxaan cunaa, maxaan daaqaa, inay noloshooda dhan tahay baad ku garanaysaa. War wax yar oo dhaqaalo oo beesha caalamka soo siisa Puntland baa jirtay, oo markaa gobolladii kaleeto baa markaa loo kala qaybiyey. Waxaa la yidhi saamiga oo Sool ku aadayay Buuhoodleh xagee baa la geynayaa, yaana loo dhiibayaa? Ninka marka ugu xil sarreeyey oo ugu martabad sarreeyey Puntland xilligaasi Afqurac buu ahaa, Ilaah u naxariistee. Waxaa ku qabsaday markaasi wasiirkii Xaabsaday: war anigaad ii dhiibaysaan, annagaa maareynayno. Cadde Muuse labadoodu markay isku qabsadeen wuxuu yidhi: war heedha, xil oo Puntland oo beeldulba hantii maanta hayso waxa ugu xil sarreeya Afqurac madaxweyne ku-xigeenkayga ah, asagaynu ku ixtiraamna. Markaa arrinta maxaa lagu ixtiraamaa? Odayga Xaabsaday intuu baxsaday ciidamo yaryar uu Boosaasana tagay, haddana kasii hadaafay oo Laascaanood u baxsaday. Mahad Cambaasho asaga awalba maamulka aanan doonaynin, isagii iyo beeshiisa ka uurxumaa oo meesha doo oo joogay oo mar taagnaa ilaahayow yaa qayb Dhulbahanti iisoo jebiya, iyo Cali Sundalaba meesha iska helay. Waa tii marka ay ku faanayeen ay lahaayeen ciidamadii oo galbeedka ka imaanayay waryaalo soo diraya baa albaabada u furnay oo ciidamada Puntland baa dhabarka ka tooganay. Dadkaasi baa aniga hadda igu soo laabanaya oo igu oranaya Isaaqa madcada u aragtid oo Isaaqa markaad shalay adigoo nabad ku jira iyo badhaare deegaankaagana calan Somaliland aanan ka taagnayn markaad soo gelinaysa deegaanka, cadow miyaysan ahayn? Qayb ka mid ah ciidamadii adigu ku ilaalin lahaa oo aad ka tirsanayd markaad dhabarka ka tooganaysay, Isaaq miyuusan cadow ahayn? War markii ismadaada ay qaadanayeen calanka Somaliland ay qaylinayeen oo xisbiyada ay kala gelayeen oo banaanbaxa weynka Laascaanood lagu qabanayo oo xisbiyada lagu kala dooranayay, Isaaqu miyaanan cadow ahayn? Markii calanka Somaliland Adhi Caddeeye Laascaanood iska daaye ilaa Tukaraq iyo Taleexad gaarsiinaysay oo aad soo fadhiisinaysay Boocame, intaana dagaalada dhicin ilaa Boocame bay soo fadhiisteen, Isaaqu miyaanan cadow ahayn? Anigii markaa iga dhaadhicinayaan haddii intaaba cadow ay ku ahayn markaad ku dhaqaaqaysay, sidee bay hadda cadow u noqonayaan? Wadii sheegaysaa markaana waxay ku tusaysaa reerkaani labacanlaynta bay ugu badisaa Puntlandna in wax laga soo cuno, Somaliland in wax laga soo cuno. Reerkaani kaleeto oo Samaroon warshida idaacadda wareegta oo xanuunsan oo idaacadda hadba lasii cararaysa daf daf daf, waxaad moodaysaa Safa walmarwa inay u kala jibaaxayaan. Hadda waxay doonayaan sidii waxay ku dhaqaaqeen Dhulbahantaha inay ku dhaqaaqaan labadii baab. Marka Somaliland iyo Puntland wayse soo xidhee, hadda waxaa la bilaabayaa jiha kaleeto baa soo baxday oo Xamar ah. Jihadaasi Xamar baa hadda loo kala ordayaa oo waxay doonayaan hadda laba calnaynta reerkaani Somaliland iyo Xamar inay u kala calnayaan. War ilis kuwaani dadka oo ka xiga xagga bariga tol weeye oo annaga xumaantooda annagoo u jeednaa ba haddana u qurin inaan dilno. Adigu xagee baad usoo cararaysaa? Xagee u baxsanaysaa? Dhanka waqooyina Jabuuti baa kaa xiga, dhanka saafigana xadka Itoobiya weeye. Barigaad usoo baxsan lahaydna Isaaqigaa kaa xiga. Xagee baad u baxsanaysaa? Degaan miyaad leedahay? Baki iyo Boorama baad degan tahay, Lughaya iyo Zaylac waa lagula degan yahay. Maxaad goosanaysaa? Haaf gobol xataa ma lihid. Miskiin yahow laangaabka oo ummadda ku dhex nool, injir yar oo ummadda ku dhex nool baa tahay. Injirtaas yar ummadda waxay qurax badan tahay intay ummadda ku dhex jirto.
Daqiiqadii ummadda ka dhex baxdo soo ma aha injirtaasi yaroo laangaabka oo minority oo otherska baad noqonaysaa, sababtoo deegaan baa lagu xisaabtamaya. Maxaad haysaa, laangaab yahow? Xagee baad degtaa? War heedha, intaa kaga baxaya.